Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 30-ka Abriil 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka wata baasaboorka jasiiradda Taiwan aysan dalka soo geli karin, Somaliland oo arrintaasi ganafka ku dhufatay, Puntland iyo Somaliland oo maxaabiis isweydaarsaday.
Saaka hadda dowladda Puntland waxaanu sii deynay, aan wareejinay 15 maxbuus oo aan ku wareejinay dowladda Somaliland. Dhinacoodana waxaanu rajaynaynaa inay iyana soo wareejiyaan ilaa 11 maxbuus.
Maxaabiista ay maamul goboleedka Puntland soo daayeen waa 15 maxbuus, anaguna dowladda Somaliland waxaanu sii daynay 11 maxbuus dagaalkii gobolka Sool lagu qabtay.
Buuq ka dhashay fadhi uu maanta yeeshay baarlamaanka Soomaaliya.
Waa u jeeda kumaleeyi dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay istaagaan.
Dowladda Kenya oo gaashaanka u dururtay eeda la xidhiidha xadgudub laga galay bannaanbaxayaal sannadkii lasoo dhaafay. Israa'iil oo lagu eedeeyey inay gargaarka bini'aadamnimada ee Qasa u socda uu isticmaalayso hub ahaan, iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, anigu Limaan Cabdiwarsama ayaa idiin daadihinaya. Marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii iyo Xuseen Xasan Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Liban. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa kulamo xiriir ah oo heerkoodu sarreeyo la qaatay golihiisa wasiirada iyo saraakiisha share ee ciidamada, iyada oo ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa dalka ay dariska yihiin ee Bakistan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay oo ku aadan go'aamada ay soo saareen. Xukuumadda Modi ayaa waxaa saaran cadaadis dadweyne si ay uga jawaabto kadib markii si isdaba joog ah ay ugu eedeysay mas-uuliyiinta Bakistan inay taageereen gooni ogoosadka Kashmiir oo weerar dhimasho badan dheliyey ku qaaday dalxiisayaal ku sugnaa Bahalgaam toddobaadkii hore. Ilaa 26 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasiirka warfaafinta ee Bakistan ayaa horey u sheegay in dowladdiisu ay haysay sirdoon lagu kalsoonaan karo oo ku aadan weerar ay Hindiya ku soo qaadayso Bakistan, balse ma aanu bixin faahfaahin dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa sheegay in militarigoodu ay duqeeyeen waxay ugu yeereen kooxo xag jir ah oo Suuriya oo isku diyaarinaya inay weeraraan xubnaha laga tirada badan yahay ee Druze ee magaalada Ashrafiyaat Sahnaya ee u dhow Dimishiq. Bayaan ay si wada jira u soo saareen ayay ku sheegeen in Israa'il ay fariin adag u dirtay madaxda Islaamiyiinta Suuriya si ay u difaacaan bulshada Druze, waa sida bayaankaasi lagu xusee. Goor sii horeysay, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 11 askari la dilay markii la weeraray fariisin ay ku lahaayeen magaalada Druze oo 10 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta caasimadda. Weerarada waa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wacad ku martay inay gacan bira ku qaban doonto cid kastaoo isku dayda inay dalka khalkhal geliso. Weerarkii fiidnimada Talaadada ayaa daba socday rabshado kooxood diimeed ah oo subaxnimadii hore ee maanta ka dhacay xaafadda Jeremana u dhexaysa, aan iraahde, u dhexaysa rag Druus ah iyo kuwo Sunni ah, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalaha istaraatiijiga ee kuwa loo yaqaano cruise missile-ka oo ay ka soo riday markabkeeda cusub ee dagaalka, kaasi oo falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin in lagu dhisay caawimaad ka timid Ruushka. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu kormeeray markabka wax burburiya ee 5000 ee tana, waxaana ugu baaqay ciidamadooda badda inay dardargeliyaan awood ay ku qaadi karaan weeraro nukliyeer. Kadib markii ay saxiixday heshiis isdifaaca sanadkii hore, Ruushka ayaa la rumaysan yahay inuu siiyey milatariga Kuuriyada Waqooyi taageero dhanka tiknolojiyadda ah, halka Pyongyang ay u dirtay ciidamo ka qeyb qaadanaya dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Koonfurta Kuuriya ayaa aaminsan in ku dhowaad 600 oo qof oo askari aan iraahda oo kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi ay ku dhinteen dagaalka ka soconaya wadankaasi Ukraine.
Maraykanka ayaa difaacay go'aanka ay Israel ku joojisay wadashaqayntii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee Falastiiniinta ee Gaza. La taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Josh Simons ayaa u sheegay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Hague in Israel ay su-aal ka keeni karto dhexdhexaadnimada hay-adda UNRWA, maadaama ay jiraan xogo ku saabsan in qaar ka mida shaqaaleeda ay ka qayb qaateen weeraradii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israel, Xamaasna ay si khaldan u adeegsatay xarumaha hay-addaasi. Ugu dambeyntiina, booliska dalka Sweden ayaa xabsiga dhigay wiil dhalinyaro ah oo lala xiriirinayay dilka saddex qof oo Talaadadii lagu dilay goob timajara oo ku taala magaalada Uppsala. Eedeysanaha waa 16 jir. Wararka ayaa sheegaya in toogashadu ay ka dhacday waqooyiga magaalada Stockholm ay la xiriirto dembiyo abaabulan. Warkii dunida waa nageentaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka iyo Dhiban.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan oo noo soo jeedinaya warkii dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaha ka haray barnaamijkeenna. Aan ku bilaabay, dowladda Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay eeda la xiriiray xadgudub la sheegay in lagula kacay dibadbaxayaal ka cadhaysnaa go'aan dowladdu ay ku kordhisay canshuuraha oo sannadkii hore ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Kenya. Haddaba Nimcaan Cismaan oo warbixintaasi isha ku hayey ayaa istuudiyaha ila jooga. Nimcaan.
Libanow, sidaad sheegtay, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay mar kale cusboonaysiiyeen baaqiyo ku aadan baaritaano lagu sameeyo dil ay ciidamada ammaanka ee Kenya, sida la sheegay, u geysteen dad dibadbaxayaal ah oo cadhaysnaa, waxaana xili ay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo cashuur kordhin ay dowladdu samaysay bishii Juun ee lasoo dhaafay la sheegay dilalkaasi inay dhaceen. Tallaabadan ayaa haddaba, Libano, waxa ay daba socotay barnaamij muuqaal ah oo BBC du ay baahisay, gaar ahaana qeybta la yidhaahdo ee Africa la hadasha ee BBC Africa Eye, waxaana ay soo bandhigtay xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo toogasho ku dilaya saddex qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah, taasi oo cadho xoogan dalka Kenya ka abuurtay. Hay-adda la yidhaahdo Amnesty International iyo guddiga xuquuqda aadanuhu ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in saraakiisha lagu xusay warbixintaasi ay tahay in sharciga la hor keeno. Afhayeen u hadlay haddaba dowladda Kenya oo la yidhaahdo Isaac Mwaura waxa uu arrintan ku sifeeyey in naf kasta ay qiimo leedahay, waxaana uu sheegay in baadhitaan ay wadaan boolisku, isagoo sidoo kale dhaleeceeyey barnaamijka documentariga ahaa ee BBC du ay soo bandhigtay oo uu ku sheegay in uu yahay mid hal dhinac ah. Waxaa xusid mudan haddaba, Libanow, in BBC du ay dowladda Kenya usoo bandhigtay in dooda dhinaceeda ay la wadaagto oo la dhegeysto markii lagu guda jiray samaynta barnaamijka kan. Baarlamaanka Kenya oo Isniintii ama Isniintii waa Talaadadii kulan yeeshayna waxa ay si kooban uga doodeen arrinta tan, markii xildhibaan lagu magacaabo John Kiarie uu BBC da ku eedeeyey inay dabada ka riixayso ajande shisheeyuhu ay leeyihiin. Laakiin xildhibaan kale oo iyada la yidhaahdo Malia Odhiambo waxa ay sheegtay in xukuumadda iyo baarlamaanka ay la gudboon tahay in si miyir qab ah ay dibadbaxyada ku xaliyaan ka hor inta aanay saxaafadda dhaleecaynin. Ugu dambeyntiina, Libano, waxaa xusid mudan in sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ciidanka dalkiisa ka difaacay eedeymaha loo soo jeedinayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cismaan oo warbixintaasi noo guudmariyey. Haatanna maamulka Puntland ayaa sii daayey 15 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyadooda, kuwaasoo ka soo jeeda Somaliland. Tilaabadan oo qayb ka ah isdhaafsi maxaabiiseed oo dhex maraya Puntland iyo Somaliland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa tallaabada isdhaafsiga maxaabiista ku sheegay inay tahay mid jihaha nabadeed loo qaaday. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa sideynta dhankoodii tallaabooyinka loo maray isdhaafsigaasi maxaabiista wuxuu uga warramay weriye Maxamed Baashi Khaliif.
Waa mahadsantihin, walaal. Kolley saaka hadda dowladda Puntland waxaanu sii deynay inaanu wareejinay 15 maxbuus oo aan ku wareejinay dowladda Somaliland. Dhinacoodana waxaanu rajaynaynaa inay iyana soo wareejiyaan, waana soo wareejiyeen ilaa 11 maxbuus. Waa arrin wanaagsan oo loo qaada dhinaca nabadgelyada iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga bulsho. Annagu waxaan aaminsanahay dadka walaala Soomaaliya waa dad walaala aan kala maarmin. Wixii amniga iyo nabadgelyada iyo ganacsiga, isu socodka bulshada in la hagaajiyo kor loo qaadana waa arrin wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay dee dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaa oo xabsiyo ku jiray 2 sano Inay xorriyaddooda helaan, qoysaskooda dib ula wadaagaan, noloshoodii ay mataqaanaa caadigeeda ay ku noqdaan. Marka waa tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca walaalnimada.
Marka wasiir, maxaabiista hadda 15-ka aad sii dayseen, bal xaaladooda caafimaad iyo haddii ay jireen wax ay qabeen bal nooga warran.
Walaale, maxaabiistu hadda waa xirnaayeen. Dagaalkii ka dhacay Sool baa lagu qabtay sanadkii 2023-kii. Haddee intay xirnaayeenna dowladda Puntland baa mas-uul ka ahayd, daryeel iyo dad Soomaaliyeedoo hadda waxay ahaayeen dadkoodii la jooga, daryeel iyo waxa weeyaan iyo wixii xuquuq lahaayeen haddee way heleen. Wixii kale hadda kolley waxaan filayaa inaad arkayseen, ma garata, iyagoo xor ahoo dadkoodii iyo ehelkoodii ku biireeyo la midoobayay.
Inta ay socotay hawshan sii deynta maxaabiista labada dhinac ma
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Somaliland iyo Puntland baa ka wada hadlayey, mise cid saddexaad oo idinka gacansiinaysay hanaankan hadda ay maxaabiista la isugu sii daayay baa jirta?
Walaala, wixii danta ummaddaa waa layska kaashanaya. Somaliland iyo Puntland waa dad ehel oo walaalo ah oo wada degan oo Soomaaliyeed. Marka maslaxadda ummadda iyo nabadgelyada iyo walaalnimada cidna maaragtay marti loogama ahan. Waana laga wada shaqaynayaa, waana la iska kaashanayaa, waana arrin wanaagsan oo horey loo qaaday.
Tallaabooyinka la maray iyo sii deynta labada dhinacba, gaar ahaan Puntland, tallaabooyinka aad marteen arrintan maxaad nooga sheegi karaysaa?
Tallaabooyinku waxa weeyaan, dadkan dad Soomaaliyeed weeye, moogtahay, oo maxaabiist dagaal oo shisheeye ma ahan, ma garat. Waa dad Soomaaliyeed oo dalkoodii joog, kuwa xagga joogana dalkoodii bay joogeen, kuwa Hargeysa jooga lagu hayey, kuwa Garowe lagu hayana dadkoodii bay la joogeen. Marka dad Soomaaliyeed oo xiran oo duruuf markaa jidhay darteed maarta arrinta ay ku dhacday bay ahayd. Marka wadahadalka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga bulshaduna waa ka shaqaynaynaa iyo nabadda.
Wasiir, ma waxaa jirta maxaabiist kale oo Puntland ay weli hayso oo dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo xilliyadaas la qabtay oo hadda weli xabsiyadiina ku jira, mise intaan uun bay ahaayeen?
Hadda Garowe intaasaa ku xirnayd.
Ma kuwo kaloo deegaanadiina ku xidhan baa jira?
May, kuwo kaloo hadda deegaanada Puntland gudaheeda ku xiran ma jiro, marka laga reebo hadda kuwaas Laascaana ku xiran oo hadda qolada SSC gacanta ay ku hayso.
Somaliland 11 bay sii daayeen sidaad sheegtay. Ma maxaabiist kalaa jirta oo aad ka wada hadasheen oo iyagana la sii daynayo dhinaca ku xidhan?
Intii uu jiro qof Soomaaliya oo xaniban oo xabsi ku jira, wada hadalka iyo wada shaqayntu iyo iskaashigu wuu soconayaa. Marka ma ahan waxa jira ama wax meel dadku waa la iska kaashanaya amniga iyo isu socodka bulshada. Annaga waxaa naga go'anka dowlad ahaan dadka Soomaaliya ay nabad ku wada noolaadaan, wixii dhib ah oo ummadeenna khatar ku ah la iska kaashado, ganacsiga in la isu furo, dadkuna inay isu socdaan oo waxa weeyaan bulshadan dad walaalahooda dhasha weeye. Annaga taasaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa. Qolada Somalilandna waa uga mahad celiyeyna hadda doorka laftooda qaateen inay maxaabiista soo daayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Maxaabiistaad sii dayseen iyo maxaabiista dhinaca kale laga soo daayey, dabcan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ayaa maxaabiista lagu kala qabsaday. Hadda Laascaanoodna waxaa maamula oo jooga SSC Khaatumo. Puntland marka wax wadahadala oo aad kala yeelateen dhinaca Khaatumo sideynta maxaabiistan miyay jiraan?
Khaatumo hadda ayaga laftooda ayagaaba horey ugu dhawaaqay inay Somaliland maxaabiistna isdhaafsanayaan. Marka waana arrin fiican taa laftigeedu, waa soo dhoweynaynaa isdhaafsiga maxaabiista meel kasta ay joogaan in la isu fasaxo, dadku xorriyad helaan, guryahoodii tagaan, laga dhex saara dadka Soomaaliyeed wixii mataqaanaa cadaawad iyo dagaal keenaya. Shalay dagaal bay ahayd, in laga soo kabto nabad laga wada shaqeeyo waa arrin fiican. Marka waa ayaga laftooda waa ku dhawaaqeen, waa arkaysa inay qeybna sii daayeen.
Haddii aad bayaanisid kuwa hadda aad sii dayseen ee dhowr iyo tobankaa, Khaatumo waxaad ka wargeliseen miyaa jirtay?
Anagu kamaana wargelin.
Laakiin mar hadday nabad laga wada shaqaynayo iyo isdhaafsi maxaabiiseed, waa arrin wanaagsan, ma garato, ama ayagu wax ka shaqeyn ama annaga. Laakiin tan annaga Somaliland go'aansanay inaan nabadana ka wada shaqayno, la isdhaafsado maxaabiista, walaalnimada bulshadana la xoojiyo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, oo u warramayey Maxamed Baashe Khaliif. Dhanka kale, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa iyaguna maanta sii daayay maxaabiis in muddo ah ku jiray gacantooda. Haddaba dhankooda maxaabiista ay sii daayeen waxaan ka waraysanay wasiirka cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, wuxuuna u warramay Cabdiraxmaan Dhimbil.
Waa mahadsantii BBC. Arrintaasi baryahanba way socotay. Maanta Ilaahay fadligii waxaa Hargeysa iyo Garoowe soo kala gaadhay maxaabiist maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista ay haystay, taasoo maanta Hargeysa ay soo gaadheen maxaabiistii reer Somaliland, kuwii Puntlandna ay Garoowe gaadheen si nabada. Maxaabiista ay maamul goboleedka Puntland soo daayeen waa 15 maxbuus. Anaguna dowladda Somaliland waxaanu sii daynay 11 maxbuus dagaalkii gobolka Sool lagu qabtay. Marka arrintu saas ahayd walaa.
Marka sidaad sheegtay, xaaladani mudday soo socotay. Muddadaasi muddo intee leeg bay ahayd? Ma cid kale ay ku dhex jirtay?
Ma doonaya inaanu ka hor dhaco wadahadalladu way socdaan. Maxaabiistu weli dhinacyada way kala haynaa. Maxaabiis badan baa Somaliland haynaa, maxaabiis baa Somaliland ka maqan. Marka wadahadallada habraacyadii caalamiga ah baa loo maray. Marka waxaan jecel lahaa un inaanu ku koobsado inaanu maanta aan declare garayno oo caddayno in maxaabiis reer Somalilandna Hargeysa nabadgelyo ku yimaadeen, maxaabiis maamul goboleedka Soomaalida Puntlandna ay Garoowe tageen, dowladda Somaliland sii daysay.
Marka taasima waxay ka dhigan tahay wixii maxaabiis aad Puntland ka hayseen say u dhammaayeen waa sii dayseen, oo wax iminka dhinaca Puntland idinku hadhay ma jirto, sida hadalkaagu dhacay?
Ha, wax maxaabiista Puntland ka hayna hadda ma jirto, maxaabiis Puntland naga haysaana hadda ma jirto.
Kuwa kale tusaalahaan Laascaanood oo kale ku xidhan, iyaga qorshahooda aad ka maamul ahaan ka leedihin muxuu yahay?
Annagu waxaanu diyaar u nahay wada noolaansho mandaqada. Waxaanu nahay Geeska Afrika oo dhan ayay Somaliland nabadooda budhig u tahay. Nabadgelyada aanu anagu fidinay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fidiyey weli way taallaa. Arrinta deegaanka bariga Sool ka dhacday, shaqaaqooyinkii beriga ka dhacay, maxaabiistii lagu qabtay, waxaan doonaynaa si nabadgelyo ah in lagu dhameeyo. Anagu maxaabiis baa haynaa, maxaabiista waxaan doonaynaa in si nabadgelyo ah lagu soo dhammaystiro. Waxaanan doonaynaa in nabaddu ay noqoto waxa ugu muhiimsanee ummaddu ku wada noolaato, Geeska Afrika ku noolaato, dowladaha jaarka ah walaalaha nahay kula noolaano. Anagu Somaliland waxaan sal u nahay nabadda. Nabaddaasaan doonaynaa, nabadgelyaa doonaynaa. Maxaabiista waxaan doonaynaa si nabadgelyo ah wanaagsan laysku dhaafsado.
Ciidaha beesha caalamka oo kale iyo hay-adaha howlahan ku shuqul lehay, howlahan ma idinkula jiraan oo ma idinkala shaqaynayaan, mise idinkunbaa dabcan wada xidhiidhayay, hadday tahay Garow iyo Hargeysiyo, hadday imika tahayba dhinacyada kale dabcan aad sheegtay inaad rabtaan inaad iyaga laftoodana hawshooda gashaan?
Dunidu qayb weyn bay ka tahay maxaabiista, oo hay-ad weyn baa u xil saaran oo ICRC la yidhaahdo. Hay-addaasi wada shaqayn fiican bay dowladda Somaliland la leedahay. Marka anagu diyaar waxaanu nahay cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa waa soo dhaweynay, horena waa soo dhaweynay, iminkana waa soo dhaweynaynaa. Maxbuus la haystaa micno ma taro. Waxaa fiican in si nabadgelyo ah loo wada noolaado, wixii la tabanayo la sheegto, oo gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay la fadhiisto, oo si miyir qabta oo walaalnimo ah oo isku ahaansho ah loo wada hadlo, dowladnimadana wax laga weydiiyo sidii loo wada noolaan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda Somaliland, oo warramayey Cabdiraxmaan Dhimbiil. Intaana qodobkaasi maxaabiis isweydaarsiga aana ka bixin, haddii aanu soo qaadanno dhowr ka mid ah dadka dhegaystayaasha ah ee ka soo jawaabay amaba ka falceliyey arrintaasi. Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacadweyn, gobolka Mudug, wuxuu leeyahay: runtii waan soo dhoweynaynaa maxaabiista ay kala wareegsadeen Somaliland iyo Puntland, waxayna arrintani horseedaysaa, buu yidhi, in laga tashto sidii dib loola soo kala wareegi lahaa maxaabiista harsan. Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco wuxuasna leeyahay: maxaabiista ay maanta isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland runtii waa tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka loo qaaday.
Waxaana looga baahan yahay Puntland iyo Somaliland sidii la isugu furi lahaa isku socodka ganacsiga iyo bulshada. Halkaad nagala socotaan welina waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay BBC da u sheegtay inaan la ogolaan doonin in dalka ay yimaadaan dadka wata baasaboorka jasiiradda Taiwan.